Beeleed ka keenay wallaanu gacan ugu dhigayna badkaa qabsada. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaad ee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaabay waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda. Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad isu diyaariseen, markii horena u dagaalateen oo u halganteen. Khayr badan Allah idin siiyo. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto. Wixii dhaawacana Ilaahay caafimaad degdeg ah ha siiyo. Hawshana weli waa inoo taal. Saddex qodob kooban baan taabanaya. Qodobka koowaad, meeshan waa Laascaanood. 4 bilood baa la isku dilayaa. Bal Muuse Bixiyo rajiimkiisa halka dhig. Beelaha Isaaq sida Habar Jecloo kale ciidamada ay soo gurayaan, meesha ay u soo gurayaan waa Laascaanood. Waxaad ka heshaan baadleedi. Waxaad Laascaanood ciidan beeleedkiina ugu soo guraysaan, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Taas waa halkaa. Habar Jecloy. Oday la odhan jiray Xasan Saalax Ilbuur oo caaqil ahoo koley nimankan Maxamed Garaado caan oo aad loo yiqiin baa wuxuu lahaa geel badan oo yareeya. Maalinta baa lagu yidhi, war Xasan Saalaxu geelaagu yareeye. Wuxuu yidhi ninbuu ku yar yahay buu ku yareeyey. Macnaa waa badan yahay oo haddaan iska dhiso meelba waa buuxinaya. Ninbuu ku yar yahay buu ku yareeyey buu. Nin Daarood ah oo harti ah, nin miskiin oo meelaha ciidan beeleed ka keenay, wallaanu gacan ugu dhigayna badkaa qabsada. Qodobkaasina waa intaa. Innaga waxaa inoo ballana guul. Aad ha u sii odhanina waxbay haystaan, waxba ma haystaan, masaakiin buuraa ku baabaaday weeyo, iyagaa u baahan wax u gurmado meesha ka kaxeeya. Anuu Dhulbaanta oo kale aragtidii wadhay waxbay haystaan iyo dhul bay nagu haystaan. War waa dad la waalayo, iyagaa waxay u baahan yihiin maanta inta loo gurmado in milica iyo dayaca iyo halaagga ay qabaan laga kaxeeyo, guryahoodii la geeyo. Taana intaasaa ka odhanayaa. Wakhti kulul baynu joognaa, wax alla waxayna ka xubi ma jiraan, wax waliba waynoo hagaagayaan. Jawga dabayshu way bedelan tahay. Aniga niyaddeeda kuma jirto wax dhibaato oo dambe oo idin soo maraysaa jirta. Maalintii koowaad ee xabaddu bilaabatay niyaddeeda waxa gashay saacaddaa wixii laga bilaabay waxaad rabtaan baa soconaya. Markaa ogaada hadda. Nin walba niyaddaada wax fiican u sheeg. Xoogaa masaakiina baa halkeed ku basay, iyaguna ama way iska carari doonaa ama waa la saari doonaa. Dhibaato wax mushkilado weyn ha u arkina. Ama marfaca ha soo tuurona, habar ha ku dhaco ama aqal ha ku dhaco, maba rabnoba aqalku wuxuu micnaaho leeyahay intuu dubaa markiiba la dhisaa. Waaba guryihii gaagaabnaa bay u badan yihiin, ha dubeen, kuwa fooqyo qurux badan baynu ka dhisan doonaa insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baad ilbaad heryaal u mahadsantihiin. Khayr badan Allah idin siiyo. Waa intaasoo dadaal oo aynu ku sii darro, wax waliba waynoo hagaagayaan. Sidaa muwaadinimada wadaynimada idinka muuqata saasaa inoo ballana. Khayr badan, khayr badan, khayr badanna waa idiin rajaynaynaa. Ilaahayna waa ina xafidayaa kulligeen. Marxuumiinta hadda halkeen xaskuloo kale lagu magacaabay waa mujaahidiin, waa Maxamed Caliyadooda iyo qolyahay sheegi jireen oo kale. Taallooyin baynu u dhisi doonaa insha Allah. Iyaga xaqu dagaalamay, kuwan qaran iyo la dagaalamayeen, kuwani si saxa bay u shahiideen. Taallooyin baynu u dhisi doonaa. Wixii dhintay oo dhan saasay yihiin. Waxaa timi innaga Dhulbahantaa. Innaga Dhulbahanta ahi waxay nin waliba wixii uu liso oo hadhow maali doona haddii Alla yidhaahdo. Haddii qaar samiliq shaaleeya waynu yar qoraynaa, laakiin innagaaba isaga shafeeco qaadayna, waa tolkeen. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad waad u mahadsan tihiin. Anigu kuwa waxba uma arko. Ninka meelisaa jooga, ninka bahasha halkaa maraysa, meela her soo taagani. Anigu waxaan qabaa inaanu istaahilin ba in laga hadlo baan anigu qabaa. Oqaashaynu leefsiinaynaa, odayaasha dhaqankaa dibka ansixin doona, barnaamij kama dambaysa oo fula baynu ka dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Bahalka khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo, bahalka khamriga la yidhaahdo aan iska ogaano. Allahayna siiyo. Wixii dhintay cawil khayr qaba Allah inoogu bedelo. Ilaahay khayr dhammaantiisaanu ka mageenna. Ilaahay shar dhammaantiisaanu ka magan galnay. Ilaahay shar dhammaantiisaanu ka magan galnay. Ninkii wiilkiisa iyo walaalkii yidhaahda ninka cawil khayr qaba aanu filayo degdeg Allah ugu bedelo. Ka dhaawac oo meel jifa caafimaad sareecana Allaha siiyo. Saacadda saacatul ijaaba.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan.
Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay abaabulka dagaal oo ugu cusla oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, ciidamo horle oo ku biiray xoogaga SSC iyo garaadada beesha Dhulbahante oo haran alis ah ooga dhawaaqay furimaha dagaalka oo ay ka ambabixinayeen ciidamo duulaan ku ah saldhigga militariga Somaliland. Maxaa kasoo kordhay mooshinka xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi? Marunbaase in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay inuu bedelo wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa. Hay-adda dambi baarista dalka oo u yeertay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin horleh oo looga shakisan yahay shabaabnimo, iyo taliyaha Niise Mahad Salaad oo far muuqay qaar ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh. Xaaladda dalka Suudaan oo kasii dartay, Soomaali badan oo weli ku go'doonsan gudaha magaalada Khartuum, iyo madaxweynihii hore ee waddankaas Cumar al Bashiir oo xabsiga ka baxsaday. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe si daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar kale kulanti wanaagsan ayna ku bilownee. Abaabulkii dagaal ee ugu cusla ayaa ka socdaa furimaha hore ee dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ka dhaqaaqeen xoogaga SSC oo kusii jeeda difaacyada ciidanka militariga maamulka madaxweyne Biixi. Maayarka magaalada Laascaanood oo ciidankan xubnaha sagootiye ka mid ahaa ayaa wuxuu ugu baaqay ciidanka SSC in muddo kooban cashar ay ugu dhigaan kuna soo afjaraan joogitaanka ciidanka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Maayar Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo horey ula shaqeyn jiray maamulka madaxweyne Biixi oo qeybo ka mid a cutubiyada ciidanka ka baxay difaacyada magaalada Laascaanood khudbad u jeediyey ayaa sheegay in xilligan ay tahay wakhtigii SSC ay gacanta ku dhigi lahayd guud ahaan gobolka lagana ciribtiri lahaa Somaliland. Garaadadu ducay leeyihiin oo karaamo ayay leeyihiin, karaamadii oo ay idinku tufeen waxaa la idinka doonayaa inaad maalmo kooban kusoo gebagabaysaan ciidanka militariga Somaliland ee weerarka ku ah dalkeenna iyo dadkeenna xasuuqa ba-anna ka wada Laascaanood, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dagaalka Laascaanood saddex midkood uu ku dambeyn doono: waa in ciidanka Somaliland laga adkaado oo awood looga saaro gobolka, in kuwa SSC la jebiyo oo ciidanka maamulka madaxweyne Biixi awood ay ku qabsadaan Laascaanood, iyo in xukuumadda Somaliland dib ay u fakarto oo ciidankeeda ay kala baxdo Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, wadahadalna dib loogu fariisto. Dhanka kale, isimada SSC oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kormeer waxa ay ku tegeen taliska booliiska ee ugu weyn qeybta guud ee gobolka Sool. Isimada SSC iyo xubnaha kale ee la socday ayaa waxaa halkaasi kulan xasaasi ah ay kula qaateen saraakiisha hogaamineysa ciidanka loo diray inay jebiyaan difaacyada maamulka madaxweyne Biixi, ciidankiisa iyo cutubyo ka tirsan ciidamo tababar dhowaan loogu soo xiray magaalada Laascaanood. Golaha isimada dhaqanka ayaa saraakiisha ciidanka booliiska ka dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda amni ee magaalada iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ah ee ciidanku xilligan ay hayaan. Isimada SSC ayaa faray dhammaan ciidanka booliiska inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan xaqiijinta amniga gudaha magaalada, islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan iyaga oo loo xilsaaray in baaritaano ay sameeyaan, maadaama la hayo xogta basaasiin badan oo Somaliland ay soo gelisay gudaha magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintan ay horkacayeen isimada ayaa sidoo kale waxaa kormeer indha-indhayn ah ay ku mareen xabsiga dhexe ee degmada Laascaanood ay ku jiraan maxaabiis badan oo laga soo qabtay Somaliland. Si kastaba, waxaa ciidanka SSC iyo garaadadooda intaba ay u diyaargaroobeen dagaal toos oo ay ku wajahaan militariga Somaliland oo hadda dib u gurasho bilaabay, baneeyeyna qaar ka mid a saldhigyadooda kadib markii SSC ay ku dhawaaqeen inaysan usii dulqaadan doonin weerarada uga imaanaya Somaliland, difaacna ay ka bixi doonaan oo ay dagaalo toos ah ay ka qaadayaan saldhigyada Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood. Wixii war ah ay kusoo kordha xaaladda guud ee Laascaanood wararkeena dambe aan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Markana waxaa meesha ugu adkeyd gaaray mooshinka xilka looga tuurayo Xamse Cabdi Barre, iyada oo hadda lasoo warinayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu bedelo wasiirka koowaad xukuumaddiisa. Sida ilo xoogaal ah oo ku dhow xafiisyada ugu sareeya ay marba marka ka dambeysa waxaa xoogeysanaya guuxa siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka xilka looga qaadayo xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi uu hogaanka u hayo. Mooshinkan waxaa lagu soo waramayaa inay diyaariyeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo badankood ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo raba in la rido xukuumadda aan sana jirsanin ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi. Shakhsiyaad iyaga xilkan doonaya ayaana horboodaya mooshinka Xamse meesha looga saarayo.
Siday ogaatay warbaahinta, abaabulka mooshinka ayaa haatan si xowli ah u socdaa, iyada oo xildhibaano horle ay ku biireen qorshaha xilka tuurista Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale xildhibaanada ayaa xiriir waxay la sameeyeen qaar ka mid a saaxiibadooda baarlamanka, kuwaasi oo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse, sida xogo hoose aynu ku helnay. Dhankeeda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay kalsooni kala laabashada ay wadaan baarlamanka, waxaana si gaar ah arrintan uga jawaabay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, oo war kooban ka soo saaray arrintan ayaa u jawaabay xildhibaanada wada mooshinka, isagoo sheegay in dalka uu ku jiro marxalad dagaal, sidaas darteedna aan loo baahnayn in xilligan la abuuro xiisado siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay haatan ku howlan tahay dhammaystirka dastuurka iyo deyn cafinta. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamuud Diiriye oo dhankeeda qoraal kooban soo saartay ayaa difaacday xukuumadda maadaama ay ka tirsan tahay, waxa ayna sheegtay in dalka horumar weyn ay gaarsiiyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wajahaysay dhaliilo xoogan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaan uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilo hoose waxay tilmaamayaan inuu dhankiisa aqbalay inuu bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaanse wax badan laga bedeli doonin golaha wasiirada ee hadda jooga, iyadoo ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay sida uu ugu shaqeyn doono xukuumadda hadda dhisan, sida xogaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijinayaan. Markan dalka Suudaan haddaan eegno, xaaladda waddankaas ayaa kasii dareysa, waxaana ku go'doonsan gudaha waddanka Suudaan Soomaali badan, siday xaqiijisay dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaallo culus ayaa mar kale waxay ka socdaan caasimadda waddankaasi ee Khartuum, waxaana xaalada halis ah ay soo wajaheen bulshada Soomaaliyeed oo badankood waddankaasi laga barakiciyey. Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si gaar ah isha ugu hayo xaaladda ka taagan dalka Suudaan, gaar ahaan daryeelka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran dalkaas, ayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xuquuqda muhaajiriinta iyo caruurta Marwa Maaye Yaasiin waxay walaac xoogan ka muujisay xaaladda degdega ah ee ka taagan dalka Suudaan. Intaas ayaan daawada barnaamijka kusoo afmeerayaa ee nabadii.